Yaa faarij alhami, Ilaahu tawfiiqna waafaji, tawfiiqda, toobadaada, taqwadaada, Ilaahu taqwadaada noogu dil, Ilaahu taqwadaada noogu dil, Ilaahu iimaan saabir nasi. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa booqday masjidka Sheekh Cabdicasiis Al Maqsuumi oo ku yaala degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo ay ka socotay maalmahan siyaartii sheekha. Culimo udiin deegaano kala duwan ka kala yimid iyo bulshada ku abtirsata sheekhan ayaa sanadkan ka qayb galay xuskiisa, waxaana xusid mudan in sheekha oo muddo ku dhow 1000 sano mootan sanad kasta siyaaradiisa lagu qabto masaajidka Cabdicasiis ee qadiimka ah, halkaas oo ay ku aasan yihiin isaga iyo awlaaddii uu dhalay. Xildhibaan Khadiija Al Maqsuumi iyo Xildhibaan Cumar Shariif Jeeg oo bulshada Banaadiriga ku matala Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa si wanaagsan loogu soo dhoweeyey masaajidkaas, iyagoo halkaasi uga qayb galay ducadii qatinka ahayd ee siyaarada sheekha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta halka joogno siyaaradda Sheekh Cabdicasiis Almaqsuumi. Halkaana waxaa waaye masaajidkii qabriga uu Sheekh Cabdicasiis ku aasan yahay. Sida Soomaalida dhammaan og tahay, Sheekh Cabdicasiis degmada Cabdicasiis asaa lagu sameeyey. Waa nin oo qof oo shiiq oo diinta faafin jiray oo Soomaaliya laga yaqaanay, khaasatan reer Banaadiri, oo intaan 1000 sano. Halkaasna waxaa ku duugan caruurtiisii. Taariikh dheer uu leeyahay waa Sheekh Cabdicasiis, wiil wiiluu dhalay, gabar uu dhalay halkaas ku duugan. Taariikh dheer uu leeyahay Sheekh Cabdicasiis, ummadda Soomaaliyeedna qeybna way ka og tahay. Inta ogeyna waxaa waa taariikh muhiim oo Sheekh Cabdicasiis halkan oo ku.
Degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, halkaas oo sanadka lagu qabto siyaaradiisa iyo allibari. Maxamuud Soofaysan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.